Maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jileecnimo ka timid Shiine Cule, because aniga maanta xaaskayga ilmaha ii dhashay ninna ma soo hadal qaadan kara de.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay si joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
CK waa nin walaalkaya oo waxaan ku yidhi habartay baa dhashay macaan, Allah yarxame. Manaalna waa in adeertay, waa gabar walaashii oo dhiiggaygiya. Shiine Culena waa seedigay maanta waqti xaadirka.
Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Laba arrin unbaan rabaa inaan kusoo koobo, inaan kusii fogaado ma rabo. Asaga dhan laba arrin aan rabaa inaan kusoo koobo. Kow, arrinta koowaad oo ah sheekha caanka oo wada garanaysaan, Sheekh Xuseen ee Jabuuti, oo ayaantaanba dad makas ah, wuxuush ah oo qalbiga ka dhintay ay social media ku wadeen inuu dhintay, oo sawiradiis iyo fiidiyoyadiis meelaha ay wareejinayeen oo kasoo hadlay. Kow. Labo, Manaal walaalkeed ama in adeerkeed oo si adag uga hadlay arrinta ku saabsan wixii ayaantaa social media ka socday, oo Shiine ugu handaday dib dambe gabadheena dagaal haddaad dadku qaadaysid ha u yaysan naqanin hubkii aad u adeegsan lahayd dadkaad kula dagaalamaysid. Waad dareemi kartiin arrinta ayaantan social media ka socotay, idinkama dhex galayo. Bal Manaal in adeerkeed ila daawada.
CK waa nin walaalkaya oo waxaan ku yidhi habartay baa dhashay macaan, Allah yarxame. Manaalna waa in adeertay, waa gabar walaashii oo dhiiggaygiya. Shiine Culena waa seedigay maanta waqti xaadirka.
Okay, Shiina waa seedigi, khalaas, waa fahmi kartiin. Manaal waa in adeertiis, in adeertiis. Ninkan saddexdaba dhinacu kasoo galaa. CKna baalkii Shiinana waa seedigiiso, wuxuu qabaa walaashiis ayaa hadda gabar u dhashay. Kow, Manaalna in adeerkeeda u ahay, adeerkeedaaba u dhalay, adeerkiisa u dhalay. CKna ilma habreeda dhinaca hooyadan qaraabkana u yidhaye.
CK iyo Manaal hadday shalay isqabeen, maanta waa dad walaalaa, calafkoodu dhammaaday. Haddaad idinku ishaysaan, aada isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Shiine Culena waxaan rabaa inaan hal mid faro.
Intaas horta Soomaalida garan waayeen, Soomaalidu intaasay garan waayeen dadka wax makasta ah. War ninkan horey isu soo guursadeen, waa kala dhammaadeen siduu sheegay CK, waan wada ognahay. Dee waa la kala dhammaadaa. Laba qof oo isguursatay oo isfahmi weysay oo wax isu dhalin oo kala tageen, ayaga uguma horeeyaan, ayagana uguma dambeeyaan weligeed. Maxay uga duwan tahay horta? Waa la yaabee gabadhan uu CK uu furay lagu digrinayo, maalin walba caay looga dhigaayo, way kaa carartay oo 2 bilood. Maxay uga duwan tahay gabdhaha kale iyo nimanka kale oo kala tagay? Waa kala tageen ninkan iyo gabadhan mar hore si sharaf leh oo qurux badan oo dadkoo dhan ay og yihiin, social media uu ku jiro, live lasoo duubay, meherkeeda wixii dhan qurux badan, sharaf lagu guursan, sharafay u kala tageen. Waa xumaan asna kama sheegin, ayadan kama sheegin, waa dhammaaday. CK haddaa isaysiin asile maag naaga horaa kala tagteen iyo waxaas ma soconaysa, ha laga dhamaado.
Ragow, haddaad idinku ishaysaan, aada isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Min fadlag, please and please, gabadhaasi walaalkeed baan ahay oo rag bay la dhalatay, ka dhex saara.
War cad waay. Ninkaana hadda wuu haystaa Shiine, wuu qabaa Shiine, gabar bay u dhashay siduu sheegay. Midkana waa kala tageen. Dee haddaa idinka isqabatiin, midna yuusan garoonka kubad intuu soo qaato uusan ku faanin oo meel uusan dhiganin oo kubad u laadin. Midna gabadhii hore oo kala tagnay iyo gabadhii yuusan soo dhigin, waa dhammaaday. Labadiina isqabsada yaan hub saanaan rabay. Aniga waxaan raadinay waa intaan. War gabadha familkeeda may soo hadlaan baan dhahay. Gabadha familkeeda dhiiqadaan socoto may inta soo hadlaan idhahan, "Shiinow, adigaa qabo, adigaa mas-uulka gabadhe, dagaal dambe oo imaado gabadha magaceeda qofkii isticmaala waa inaad indhaha kala baxdaa." Waa in heestii loo soo qaaday oo garoonka Conis waa inaad ka falcelisa, waa inay cidda soo gubtaan. Dee dadka aawiyaan lahaani saanaa la rabaa. Gabadha Ninka qabaa mas-uulka hadduu daciif noqdayo, miqabyaaladii qaaday oo hadli waay hoos fiiriyey iyadoo la caynayo, dee walaalkeed iyo ciddeeda in adeerada inay difaacdaan xaqay u leeyihiin.
Hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jilecnimo ka timid Shiine Cule, because aniga maanta xaaskayga, ilmaha ii dhashay, ninna ma soo hadal qaadi kara de, ninna wallahi inuu soo hadal qaadi karin. Soo ma garan? Fanaaniinta waxaan leeyahay iska dhigaya inay u soo hiilinayaan Shiine Cule ee marwadiisa, ooridiisa maanta ubadka u dhashay ku aflagaadeynaya heesaha qaar, iyagoo inta yeel iyadii dib wax uga sheegaya, waxaan leeyahay niyo taana ka waantooba.
Waa fanaaniinta dee heesta koo heshin oo heesta oo garoonka koonis waay. Cid walba oo caqli leh ayaa og in ayagoo ku xumaynaya ninkaas horey u kala tageen ay ugu gafeen gabadha. Marka well done ayaan leeyahay, ninkan si adag oo qurux badan u hadlay. War hadda kadib uu yiri arrintu kala saara, haddii dagaal uu dhacshiino oo qof isqabatiino gabadhaas lasoo magac qaado, adigay kuu taallaa, waa inaad adiga difaacata. Haddii kale gabadha nagu soo wareeji, anagaa difaacanayne.
Shiine Culeyna waxaan rabaa inaan hal mid faro. Brotherkaygii, walaalkay, seedigay, Allaha ku sharfo, 100% waan ku salaamayaa. Bacda salaan waxaan ku leeyahay, brotherkaygii, marwadaada iyo dagaalka.
Ama aan anaga haysanay nagu soo wareeji.
Shiine Culeyna waxaan rabaa inaan hal mid faro. Brotherkaygii, walaalkay, seedigay, Allaha ku sharfo, 100% waan ku salaamayaa. Bacda salaan waxaan ku leeyahay, bacda salaan waxaan ku leeyahay, brotherkaygii, marwadaada iyo dagaalka iyo ficilka gaar ha ku kala ahaadaan. Yay noqonin gabadhayadu, yay noqonin rasaastii isku adeegsanayay.
Shiina war maqli mayside, dadka kalaba si loogu soo dhigo loo soo karbaasho waa taqaanaa. E anigu banaankan kaa mar horta sida caadiga dadka loogu falceliyo baan kaaga falcelinaya. Adiga dad waa falanqaysaa, waxaa doonta caay, waxaa doonta karbaash, laakiin haddii qof dambe ay isqabataan, gabadhada mas-uulka ah waa inaad soo fadhiisatid. Waajibka ku saarnaana wuxuu ahaa ragga heesta kusoo qaadayoo u gafay inaad ka celisid ahayd, laakiin adiga heesta usii horkacdid oo kubad qaadatid oo garoon tagtid ma wanaagsaneen. Intaasaa uga baxaya. Weldhanaan leeyahay reerka Manaal, in adeerkeeda ahaado ama walaalkeeda ahaado, qofka u damqada ayaa qofka walaalkiis ah. Si wanaagsan ayaa samayseen, inkastoo soo dahdeenoo mar hore inaad soo hadashaan ahayd.
Manaal waa jilecnimo ka timid Shiine Cule, because aniga maanta xaaskayga, ilmaha ii dhashay, ninna ma soo hadal qaadi kara de, ninna wallahi inuu soo hadal qaadi karin. Soo maad garan?
Aad iyo aad. Inta haddaan uga baxo, waxaan rabaa marka dadka qaar niyahow ma aqaan viewska maa ka galay, qalbiga may laayihiin, ma ogi. Fanaaniintii ahayd awal qof noolaa waxaa la iska soo dhejinaa sawirkiisa, kullu nafsi daa'iqatul mawt la soo saaraya, fanaanaa lagu dhigaya, qof tiktokera lagu dhigaya, qof youtubera, dadka magaca bulshada ku dhex leh. Laakiin culummada waa la badbaadin jiray. Ayaan dhacdaa Sheekh Mustafa mar lagu dhigay. Hadda sheekha loogu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, ani ahaan aan ugu jeclahay, Sheekh Xuseen Jabuuti, ayay waxay dhaheen uu geeriyooday, ayaantaanba ku jirtay. Sheekha uu soo hadlay, walaan isla daawano.
Waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen.
Dee waa la maqlaya TikTokan iyo social media waa laisugu yimid. Haddana Soomaaliya waxaan nahay qofkii qalad yar kaa sameey adoo iska ogeyn gurigaa jiif aad arkin xataa sheeraa lagu soo dhaha Facebook hadduu yahay, TikTok hadduu yahay, YouTube baalka, Facebook hadduu yahay, TikTok hadduu yahay, Snap, meel walbo, Messenger, meel walba lagu soo tuuraa. Marka shiiqa waa loo diray, uu arkay siguu lilin kullu nafsin daa'iqatul mawt, dhowr maraa weliba la soo qaatay. Ilaahay ka cabsada, caro Ilaahay inay idinku dhacdo ma ka baqaysiin? Culummada waa warithat alambiya. Ninka shiiqa, qofka culummada, dadka wacdiga soo gudbiyo, Ilaahay dartiis u shaqeeya, lacag aan kaa qaadanin, lacag aan kaa rabin, intaasoo dad isugu timid, cilmigii uu muddo baranayo, qarash iyo naftiisa iyo maalkiisa uu geliyo, wuxuu kugu barayaa free. Inaad wax kasii sheegtid maahan, inaad gacanta ku qoraysid wuu dhintay ama videoga kusoo dhigaysid, indhahaas waxaas aa ku arkaysid inuu Ilaahay uu kaa ridi karaa mogta. Caro Ilaaha laga qaada culammadoo lagu dheelo.
Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf.
Zamankan waa
Saas ay tahay inuu idin cafiye. Ka war, saas ay tahay ayuu idin cafiye. Ilaah baa idinku dhaariya.
Cajiib weeyaan. Waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan
Marka waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, waxyaabahana ku dhaqmaysin iska daaya. Walaalahaygiyo, qofkaa rabtiin wax ka sheega, ciddaa rabtiin ku dhiga, laakiin culummada iska daaya. Bal ka waran xaaska uu qabo, caruurtiisa, familkiisa, dadkiisa hadday arkaan subaxii ayagoo TikTok qof walba uu leeyahay wuu fiiriyaaye, beled iyo baadiye uu gaaree, sheekhii uu dhintay lasoo qoray. Ka war, sheekhoo dhintay miya TikTok bes lagu soo sheegi lahaa? Waa may. Waa sheekh ka mid a culummada loogu jeclay uguna waaweyn Soomaalida. Aniga aan aada u dhegeysta, adduunkao dhan culummadoo dhan aa ka celeed. Marka Ilaahay ka cabsada, iimaanka Allah idin geliyo. Marka Manaal walaalkeed waxaan dhihi lahayn waldhaan shaqo fiican ha qabatay, si fiican ula hadashay seedi.